Waxaan leenahay dagaalku sidaa uu bilaabmay maanta ku socdo wey. Maanta meel nabad laga soo qabtay ma jirto. Runtaa fiican, nabad ceel bay ku dhacday. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya, wasiir maxay maaha lex jeclo ay ka qabto labada reer iyo wixii kala dhex ka kala dhex dhacay ka qabto maaha iyo dhibaatada dhex taalla. Lex jeclo Somaliland malaha loo socdaa, oo waxaa la arkay dagaalkan iyo xaaladiisu inuu Somaliland khatar ku yahay, oo arrimo badanoo geeska ka socda baa soo galay baa la leeyahay.
Sidaa haddaba uu sheegaba ninkan loo toonsan yahay inuu qayb ka yahay runta colaadaasi. Hadafka laga leeyahay colaadaasi waa in meesha laga saaro sistemka Somaliland, waana colaadii 2dii sano ama 3dii sano ugu dambeysay gobolkaasi ka weyn horintooda Geele iyo Xasan iyo dhagarqabe Mustafa Cagjar. Sida keliya duulaankaasi colaadaasi looga hortagi karo ayaa ah in lasoo hor fadhiisiiyo beelihii markii hore dagaalkaasi isla qaatay, intaa kadibna loo aqoonsado wixii kasoo haraa kuwa khatar ku ah amniga Somaliland. Intaasi hadda ay isku dhex yaacsan yihiin, way adag tahay in la kala saaro midka sharwadaha ah iyo midka dhibanaha u ahba.
Ka kaca, ka kaca, ka kaca hurdada, ka kaca, ka kaca. Boorama iyo Hargeysaale lagu imanaya saa la qorsheeyey. Marka waxaa leeyahay shacbiga Somaliland iyo madaxweynaha, arrintaa Baydhaba ka dhacday oo arrin innagana nagu soo socota. Waad ogtay wadamada shisheeye ka qayb galay dagaalka Baydhaba, kaa galbeedka ka socda waa kaasoo kale wey.
2 sano ka hor Suldaanka Warsangeli wuxuu ballan qaaday Siciid Deni, hogaamiyaha maamulkaasi, isku shaadhaynta ku samayn doono xukuumaddiisa in beeshoodu ka sii doono saami wanaagsan. Shalayse balantooda looma oofin. Balanta marka hore waxay ahayd in laga siiyo qayb ka mid ah beesha Warsangeli wasiirada eega maamulka Puntland. Shalayse waxaa la siiyey afar wasiir oo D ah, waana midda ka carasiisay. Saacadii ugu dambeysay waxaa socday isku dayo lagu doonayey in lagu dhexdhexaadiyo Siciid Deni iyo suldaanka beesha Warsangeli. Iskudagaasna ma noqon mid guulaystay. Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Maalmahanba Jabuuti waxaa ka socday ololo doorasho. 10-ka bishan Abriil waxaa loo balansan yahay waddankaasi inay ka dhacaan doorashooyin. Sida caadada ahaydba lasii ogyahaba cidda guulaysan doonto inay tahay Ismaaciil Cumar Geele, oo in ku dhow 30 sano afduub ku haysta waddankaasi yar ee dhaca Geeska Afrika. Intaan aqoontu lahayn, Jabuuti waa hal gobol oo la mid ah Togdheer ama Awdal, waa iyadoo maanta la yidhaahdaa dalka Awdal caasimadiisa Boorama. Dadka u dhasha ama ku nool Jabuuti sanadkan ayay u buuxsantay 1 milyan, waxaana ka badan dadka ku nool Hargeysa. Sidaasoo taana meel walba wuxuu la taagan yahay geelaha Jabuuti waddan ma noqon karto Somaliland iyo waxaan ka shaqeynayaa midnimada Soomaaliya. Midnimo hadduu yahay gobolkiisa yar ma ku darsada Soomaaliya, waa hadal malagiisa galay. Geelaha Jabuuti oo gobolkaas yar hoosta ka soo xirtay, dadkii inta la joogtana nolosha ku cadaabay oo jiif iyo joogba u diiday, ayuu ka dhigtay Xasan Sheekh role modelkiisa, isagoona doonaya Geela Stel inuu ku maamulo ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyana qabashadiisa Xasan Sheekh Baydhabo, rajadiisa Geela Stel kor ayay usoo kacday. Durdurose geel baa ku jaba, dulduulna duqsiba fuud kulul ugu dhaca.
Dadka reer Jabuuti waxay garawsadeen madaxweynaha u jooga inay iyagu warqad codsiya u diraan, kana codsadaan inuu mar lixaad sharaxo. Ummadda Soomaalida waxaa ka codsanaynaa mar labaad ama mar saddexaadba aan dhahna in madaxweyne Birmada Xasan Sheekh laftirkiisa laga codsado, hadduu diido xataa qoorta la soo qabto si uu madaxweyne noogu noqdo mar kale. Aad iyo aad.
Marka doorasho qof iyo coda dadka Soomaaliyeed macnahaanay leedahay, quruxdaanay leedahay, waa inay ay maaragtay ka qayb galaan leedahay.
Waanu tijaabinno golaha deegaanka, aan mar un tijaabinno innagoo madaxweyne soo saarayna.
Doorashooyinkan Jabuuti 25-ka sano ugu dambeysay waxaa kula tartamaya Ismaaciil labada musharax ee awoodda badan, Cumar iyo Geelle. Haddase waxaa kusoo biiray loolanka ninkan hadda idiin muuqda oo isagoo sanadkan lasoo shir tegay xukuumaddayada. Waxay si adag ula dagaalami doontaa kaneecada. Mar dambe lama arki doono kaneeca dadka cunta. Waxaa ka socda gudaha Jabuuti ee keliya ma caynayaan aqliga reer Jabuuti, ee waxay caanayaan aqligeena iyo aqliga dadka ku nool qaaradda Madowga Afrika.
Taasi ma jirto oo maantay ku nool yihiin 75% guri madow ayay ubadkii la fadhiyaan ee la hoydaan, kaniicana ku cuntay. Dee waa waxaan yeelan weeyaan, la aqbali maayo. Haddaan sodo'ii nahay halkaana waxaan iigu ballan qaadaynaa sidaan u dhigi lahayn alaabo qalab ah oo dibaddaha aan kaga keennay oo lagaga kaftoomo, Waddani kastoo Balbale joogaba uga kaftoomo koraa la'aan.
Jabuuti waa dal yaroo istaraatiiji ah, micno weyn ugu fadhiya Geeska Afrika, waxaana ka jira amni 100% isku hadlayn karo. Caqabadaas waddankan haysta waa Geelle. Waxaan aaminsanahay hadduusan waddankan haysan lahayn Geele inuu ka mid noqon lahaaba wadamada ugu horeeya dhan kastaba Afrika. Haddase waxaa la haray Ismaaciil Cumar Geelle oo mustaqbalkooda ku ciyaaray reer Jabuuti. Qofka Jabuuti ku dhashay 2000 maantay waa 26 jir.
Qofkaasi wuxuu ku dhashay, ku barbaaray, ku aqliyeystay isagoo loo canay caqligiisa. Sidaa haddaba maqlaysay ninkani. Intaan aqoonta u lahayn ninkaana wuxuu ka mid ahaa xisbiga Geelle, haddase waa maqaarsiib ama wuxuu malxiis u yahay geelaha Jabuuti.
Soomaaliya wixii aan halkan ugu qabanayna waajib bay ahayd, iminkana waajibunbay weli tahay inaan la garab joogno nabad iyo horumar iyo ma garanaysaa ee midnimo, midnimo, midnimo. Waxaa sharcigu nagu ajburayo ee ah in doorasho shantii sannadoodba la qabto, ujeeddadeeduna waxay tahay dadka inaa la raaligeliyo, cahdigii laga soo qaaday in loo celiyo, isagu markaa waxsha uu doonayo uu dhigo. Waxa weeyaan amarkaad inagu bixiseen baa ku soo jooga ee tidhaahdeen ma dhaqaaqay sida joog, inkastoon iska jecelahay anigu inaan iska nasto.
Aan kasii guddo qodobkaani. Boorama maanta waxaa gaaray wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Safarkooda wafdiga madaxweyne wuxuu daba socdaa shirkoodii aan caadiga ahayn ee shalay isugu yimaadeen hay-adaha dowladda lagu doonayay in xal loogu helo colaadda iyo dhiig ku daadanaya galbeedka, gaar ahaan soonaha Seylac. Manaha markii ugu horreysay madaxweynuhu u tago arrintan gobolkaasi, marar badan ayuu tegey, waxa natiijahana kama soo bixin. Sababtuna waxay tahay in colaadda galbeedka ay tahaba mashruuc siyaasadeed oo ka dhan ah Somaliland. Maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaanadaasi labada dhinacba waxaa ku jira xubno laga soo abaabulay meelo ka baxsan ama ka amar qaadanaya meelo ka baxsan Somaliland. Sidoo kale maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaanadaasi waxay ka kala yimaadeen wadamada Etoobiya iyo Jabuuti. Inta maleeshiyaadka kasoo tallaabayna xuduudahana way adagtahay colaadaasi in la xakameeyo.
Waxaan leenahay dagaalku sidaa uu bilaamay maanta ku socdo wey. Maanta meel nabad laga soo qabtay ma jirto. Runtaa fiican, nabad ceel bay ku dhacday. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya, wasiir Maxamed Ayuub. Ee Hargeysa gudaheeda hadday salaadiin tahay, aqoonyahan tahay, dhalinyar tahay, haween tahay, la wada qaylinayo laleeyahay mataqaana waa in la gurmado. Dadka gurmadaya marka hore xagee ku maqnaay? 5 bilood ka hor xagee joogeen? Dagaalku sidaa uu bilaamay maanta ku socdo wey. Maalinta labadeenaa dhinaca nabad isla garanno unbuu dagaalkaasina joogsanaya. Cid laakiin meel kale nabad inooga keenaysa tirahda mataqaana barasha nagu saarata ma jiro. Wuu soconayaa sidaa uu ku bilowday weeyi. Waxaan dadka u sheegaya gobollada Awdal iyo Salal degan, waxaan u sheegayaa maanta xukuumadda iyo dowladdu waxay u socotaay maaha lexjeclo labada reer ay ka qabto. Lexjeclo labada reer ay ka qabto maaha. Haddii ay ka qabto labada reer ee ama labada beelood taya, dee 5 bilood ka hor iyo bilowgiiba iyay dadka kala gaari lahayd. Maaha lexjeclo ay ka qabto labada reer iyo wixii kala dhex ka kala dhex dhacay ay ka qabto maaha, iyo dhibaatada dhex taalla. Lexjeclo Somalilandna malaha loo socdaa, oo waxaa la arkay dagaalkan iyo xaaladiisu inuu Somaliland khatar ku yahay, oo arrimo badanoo geeska ka socda baa soo galay baa laleeyahay. Annaga ka xildhibaan ahaan iyo ciddii kale hawshaas tala jawalkii hawshaasi khusaysay, meel aanaan marin intaa xaaladaasi socotay malaha madaxweynahan baanaan gaadhin. Golayaasheeda hadday tahay iyo hadday waxgaradka iyo intii kale talaaan ku tumaymana tahay, waan marnay meel waliba, wasiirada ilaa madaxweyne ku-xigeenkaa gaadhnay, waa lanaga hoos qaadi waayey. War meeshaa khatar baa ka jirto, dad baa isku dhimanaya, hala kala gaadho ayay fariintaydu hayd. Waa lanaga hoos qaadi waayey. Bal iska dhaafay, annagaa waxaa lanoo arkay inaan wax xurinayno. Idinka laftigiinna ayaa maxay qayb ka abaa mushkiladda xafiisyada qaarkood naga soo gaadhaysa.
Sida hadda uu sheegaba ninkan loo toonsan yahay inuu qayb ka yahay runta colaadaasi. Hadafka laga leeyahay colaadaasi waa in meesha laga saaro sistemka Somaliland, waana colaadii labadii sano ama saddexdii sano ugu dambeysay gobolkaasi ka weyn horintooda Geele iyo Xasan iyo dhagarqabe Mustafa Cagjar. Sida keliya duulaankaasi colaadaasi looga hortagi karo ayaa ah in laisoo hor fadhiisiiyo beelihii markii hore dagaalkaasi isla qaatay, intaa kadibna loo aqoonsado wixii kasoo haraa kuwa khatar ku ah amniga Somaliland. Intaasi hadda ay isku dhex yaacsan yihiin, way adag tahay in la kala saaro midka sharwadaha ah iyo midka dhibanaha u ahba. Dagaalkani hadda maalmihii ugu dambeeye ka socday soonaha Seylac, gaar ahaan dhulka xiga xeebta, waxaa la sheegay inay ka dhinteen labada dhinacba dad kor u dhaafaya sodomeeyo, tira intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Sidoo kale dagaalkaas waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis uu ka mid ahaa ninkan hadda idiin muuqda oo saacdo ka hor un deegaankaasi maleeshiyaadka isku hor fadhiya ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah.
Caadi hadalo, qolada sheego.
Waan kuu sheegay baabti.
Maxaa
Waa la wada garanaya aniga macruuf.
Qolamaata.
Xoogaygu wadaa bay garanayaan reer Xarrada.
Qolamaata.
Waxaan ahay Daawici.
Daawici.
Haa.
Yaa ka tahay?
Cali Dable. Maxamed Celi baan ahay, Cali Dable.
Maxamed Celi Cali Dable. Xagee socda marka?
Heemaal.
Heemaal.
Heemaal baan.
Halkee lagu qabtay?
Waan soo anbaday oo halkan ay igu qabteen Dhagax Madoobe talowgiisa. Soo jeed.
Xagga ujeedsado. Haye.
Iyay igu qabteen.
Haye.
Saan soo socdaan soo gal.
Haye.
Mala naaskiyo waxbaa ay soo naanaabiyaan u malaynaya.
Reebtigaa baad ku duulaysaa.
Ya.
Maxaa waas?
Qori baa laga qaaday.
Qori.
Aan kasii gudbo qodobkaana. Magacaabistii shalay gelinkii dambe uu sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland waxaa hareeraya buuq ka dhashay qaabka loo qaybsaday wasiirada maamulkaasi. Gaar ahaan waxaa suluugay sida wax loo qaybsaday beesha Warsangeli oo 2 sano ugu dambeysay u dhegtaagaysay isbeddelkan shala dhacay. 2 sano ka hor suldaanka Warsangeli wuxuu ballan qaaday Siciid Deni, hogaamiyaha maamulkaasi, isku shaadhaynta ku sameyn doona xukuumaddiisa in beeshoodu ka sii doono saami wanaagsan. Shalayse balantooda looma oofin. Balanta marka hore waxay ahayd in laga siiyo qayb ka mid ah beesha Warsangeli wasiirada eega maamulka Puntland. Shalayse waxaa la siiyey afar wasiir oo d ah, waana midda ka carasiisay. Saacadii ugu dambeysay waxaa socday isku dayo lagu doonayey in lagu dhexdhexaadiyo Siciid Deni iyo suldaanka beesha Warsangeli. Iskudagaasna ma noqon mid guulaystay. Suldaanka beesha Warsangeli waxaa la sheegay inuu kasoo tegay Garowe, isagoona soo qabtay xaggaas iyo Baran oo xaruntiisu ay tahay suldaanku. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucan caaway, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha hore xisbiga mucaaradka ahi UCID, hadda ka baxay saaxadda siyaasadda. Markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay dhacdada Baydhabo, wuxuuna ka mid ahaa guddoomiyaha tiimka warbaahinta ka difaacaysay sistamkii ee Lafta Gareen. Markii si kale loo dhigana, guddoomiyuhu waa reer xididkiisa reer Baydhabo. Markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay dhacdada Baydhabo ka dhacday 2 maalmood ka hor. Sidoo kale guddoomiye wuxuu ka hadlay mooganaanta iyo isdhigashada xukuumadda Somaliland, isagoona sheegay inuu ka cabsi qabo xubnaha ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland ayagoo jiijiifa habeen madow in lagu soo daato caasimadda Hargeysa.
Si Lafta Galeen ayaa lagu iman doonaa madaxtooyada adoo fadhiya. Absolute waxa socdaana waa sidaa. Waxaa socda la qorsheyna waxa weeye in Hargeysa la inagu yimaada. Iska dhaaf, ka kaca, ka kaca, ka kaca hurdada, ka kaca, ka kaca. Boorama iyo Hargeysaa la inagu imanaya, saa la qorsheeyey. Marka waxaa leeyahay shacbiga Somaliland iyo madaxweynaha, arrintaa Baydhaba ka dhacday waa arrin innagana nagu soo socota. Waad ogtay wadamada shisheeye ka qayb galay dagaalka Baydhaba, kaa galbeedka ka socda waa kaasoo kale weeye.